Walowba intaad ashahaadda si wanaagsan u boobto, yaa ashahaadda intaad si wanaagsan u boobto, waxa khaldan waad aragtaaye meel ka fadhiiso. Ilaa iyo inta si uun labada qaylo qayla uun raacaysa ama daadkaas idin qaadayo, yaa daadkaas ama aa iska difaacaysaan, iska moosaysaan. Waxaa jiray oo aad garanaysaan oo aad ku garaasateen dadka caqliga lehow, iska daa inaanaad la sheekaysatay iyo inaanaad wada sheekaysataane, aad telefoon isugaa soo galgashaane, xitaa haddaad la hadlayso inaan lagu arkayn. Maantana waad aragtaan rogmadka ka socda iyo baaba ka socda ee halkaas soo gelaysa aniga sa in lay dhegadeeyo baan jecelaha. Nin baa aragtideeda ayaaba waxay ahayd dahabkii maaldaad heshay, iska daaye. Maantana waa biyo yaa shuban, yaa biyo yaa shuban wey, waa rogmad wey. Waxaasna waa dhaqanka lumay weeyaan, dhaqankii baa lumay, waa baaba ya. Marka horta halka laynala marayaa, meesha laynala marayaa waa halkaa weeye. Dadka xaafadda degan, balada dhegaysta, dadka xaafadda degan ilaa halkan iyo de maxaan kuu sheegaa, ilaa iyo adigu 3 kilomitir oo isku weera inta degan waad garanaysa, qof qof baad u garanaysa. Maantana guriga kaa soo hor jeeda cid ku jirta garan maysid. Maxaa lumay? Bal isweydiiye, maxaa lumay? Dhaqan baa lumay dee. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, iska daa meel kale eh, inta 3-daa kilomitir ee isku weerka markaad garato, kuwa kale ka sii shisheeya haddana waad garanaysaa cidda ku jirta, reerku cidduu yahay, cidda uu yahay, sida uu yahay, inta qof ay yihiin. Ma jirto imikana guriga ama dhinaca kaaga qabsan ama kaa soo hor jeeda ee xalka layska soo hortuuro, cid allaale cid ku jirta iyo cid ay yihiin dee laga yaaba inaad qoladooda garanayso, laakiinse jin iyo insi inta qofee ku nool wallahi inaad garanay. Milixda ma kala qaataan, biyaa isuma doontaan, waa finish. Maxaa lumay? Dhaqankii iyo diintii baa luntay. Waayo berigaa dhaqan buu ku baysgaraysnaa, dhaqan ayuu ku baysgaraysnaa in layska warhayo. Wani reerkaa nin baa ka xanuunsanayo, hadda waa waxba isuma tiidin, ama gabadh baa ka xanuunsanayso, jin iyo balaaya gala, caawimo miidhan oo guri walba wax looga soo qaaday, liin maxankaa wadaado, mid walba marba wadaad baa dul taagan, ummad iswada caawisay ahayd. Maantana waad aragtaa, waa la soomayaa, waa la salaadayaa, wallay ka ta maba dhaadhacsa, kama walba dhaadhacsana. Yaa waa la soomayaa, waa la salaadayaa, kama dhaadhacsana. Miyaanay khatar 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 ahayn? Kama dhaadhacsana. Marka waa aakhiru zamaan ummad yahay. Waayo wax qofka yidhahda xumay naga tahay waa la nacaya, qofka yidhahda ashahaata waa la nacaya. Fusuq iyo qarmuun iyo qashaabiirkii wadana hayaay waa loo dabaaldegaya, waa loo dabaaldegaya. Iminka waxaan arkayay bal ilmaada reeyaalow dhibaatada socota iyo baaba aynu nahay, malaa islaan qurbaha iyo ka timo inan yaray dhali karto, malaa guursato kaga hortegayo, falaawirro iyo balaayo loo hortegayo meelaha lasoo hata waa islaan inankeedii ayuu inankeeduu leegayay. Marka inankeedii bay guriga ka saaraysaa, saddex jeer bay dhali kartaa, markaasay doonaysaa inay dhegedayso. Waa rogmade yacni. Eeg, dhaqankii baa ka tegay meesha. Eeg, islaantu markay carruur agoona haysato ee carruurteeda korto, inan yar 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 oo inankeeda leeg markay guursato, bal isagii inankeedii see wada joogaya? Ila waaba isleegi oo sacaayaan. Imaanka tareen laydinka saar.
War waa baaba wey. Wallaahi waa walaadaa haddaad joojin weydaan, idinkaa unba idin taalla, ya idinka unbaa ku ceeboobi. Ya laba hablood buu soo inan yaroo Bakistaan inta soo qabsaday dhinacyada yuu dhudhukanaya, markaasaa la soo gelinaya weliba. Ya waayo kii magaalada ku dhashay baa xumahan wada oo soo gelinaya, oo intuu halkan dad ka kaxeeyo odhanaya kaalay hablaha iyaga la tunta. Marka maxaan u maagayaa hablaha? Nin gurigiisii baabi'inaya isagu oo hablahoodii baabi'inaya. Yaa karkariye, sog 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 adeer, samacaddan geliye.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa idiin salaamaya.
Aad baan ku salaamaya.
Karinta horta, Suldaanow, maanta waxaan isu taagayaa oo waajibaad inagu ah, oo farxad inagu ah, oo garab iskutaag inoogu ah nimankaa reer Puntland ee sida cad u babac dhigay nimanka khawaariijta ah ee weliba ajnabiga ah ee dalkeenii kusoo duulay. Waryo horta arrinkaasi inaynu ku bogaadino oo aynu garabka isgarab taagno. Waa ininkaa buurta ku jiraa moral iyo duco iyo waa ninka nafta bixinaya ee dhaawacmaya. Hadda waxaa u baahan yahay innaga oo kalena inaynu garab siino oo aynu taageerno oo aynu ducayno. Taa micnaheedu waxa weeyaan waxan waa adduunyo, maalin maalmaha ka mida waxan way dhammaanayaan. Markay dhammaadaanna waxaa la odhan doonaa arrinkaas berigaa arrinkaasi waanu duceeyey, berigaa arrinkaa niyaddaan u dhisay. Waxaa dhib iyo dhibaato ku noqon doontaa dadka berigaa ka aamusay oo orada kelmadda maxaad kelmaddii wanaagsaneed aada uga hagrasay. Marka niyow tan waa tii meesha dagaalka ka socda. Anigu sidaan aaminsanahay kunkii tallaababa tallaaba kow ka nooc laga yahay. Puntland kuma ekaanayso, Galgalo kuma ekaanayso. Waxay noqonaysaa in Shabaabna lala dagaalamo. Waxay noqonaysaa qabaa'ilada koonfurta joogaana sidaa ay uga run sheegeen reer Puntland ina iyaguna ay ku daydaan. Waayo Soomaalidu had iyo jeer waa lagu khilaaftamaa, waa maaragtay laysku daydaa. Marka tanoo kalena in laysku daydo oo laysku dacaayideeyo oo laysku ragga layska marmariya danteynay ku jirtaa. Anigu waxyaabahaasi aan u arko in danta guud ee Soomaaliyeed ay ku jirto aad baan u jecelahay. Waayo halka aan ku socda waxa weeyaan ummad Soomaaliyeed oo kale in la helo. Calaa kulli xaal taasi waxa weeyaan waa ta aan isleeyahay inaynu maantana aynu xasuusano dadka walaaladeen ee frontlineka ku jira. Waxaan leenahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Insha Allahna mar dhowrna waad soo aftari doontaan, si sharaf iyo gobonnimo lena waad ku noolaa doontaan. Waxay Ilaahay mahadii ah inanka Lowyacaddo jooga ilaa iyo Galgala haddii aynu si nabada ugu noolaano, siyaasadahan kalena way iska degayaan. Si nabadana geedaheena iyo buuraheennana aynu ugu agseexano oo nimanka khawaarijtana aynu iska saarno. Bal qiimay iminka Golis buuraha Shiikhiyo ku yaala iyo inta.